Kani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, FM-yada. Waxaad naga heli kartaan magaalooyinka qaar. Internetkana ciwaankeennu waa bbcsomali.com. Subax wanaagsan, dhegaystayaal. Afrikada Bari saacaddu waa 7dii aroornimo oo gow ah. Qodobadan barnaamijka saaka idinkugu hayo waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Waqooyiga Kuuriya oo qoorta iskula jira. Waa sidee xaalka magaalada Raqa ee muddada dheer ay dagaaladu aafeeyeen? Waraysi aan idinkaga hayno wasiirka gaadiidka ee dowladda Itoobiya. Barakac ayaa la rafaadsan qabow iyo dhaxan xilligan ka dhacaysa meelo ka mida deegaanada Soomaalida.
Habeenkii qarqar iyo habeenkii maryahaan gashanay waxbana xitaa wax nagama celiyaan. Bacahaas habeenka wax nagama celiyaan. Habeenka wax xala qarqariyo weyn, la qarqariyo weyn.
Nin muddo dheer damacsanaa inuu mar un fasal jaamacadeed fadhiisto oo hadda helay fursaddii uu raadinayey.
Waxaan aad ugu faraxsan oo kale in arday aniga is yar oo qaar 19 jiraan, qaar 20 jiraan, oo aniga aan dhali karo inaan isla wadaago.
Ciyaarihii ayaan dabcan meesha ka marnayn. Barnaamijka waxaa soo saaray Axmed Beder, anigu waxaan ahay Cabdirasaaq Catoosh. Fardowse Maxamed Cilmiyo barbarkayga bidix fadhidana warkii subaxnimo haynoo akhriso.
Mahadsanid, Cabdirasaaq. Dowladda Austria ayaa lagu wadaa inay noqoto dalka keliya ee ku yaala galbeedka Yurub ee yeesha xisbi midig fog oo dowladda ah. Xisbiga muxaafidka dadka Austria ayaa heshiis bahwadaag ah la galay xisbiga yar ee soo galooti nacaybka ee loo yaqaano Freedom Party 2 bilood kadib doorashooyinkii baarlamaanka ee dalkaasi. Madaxweynaha Austria ayaa wadahadal la galaya Sabtida maamulka cusub iyo labada hogaamiye ee axsaabtaasi. Aqalka sanadka ee dalka Poland ayaa ansixiyey laba hindiso sharciyeed oo muran badan dhaliyey si isbeddel loogu sameeyo hanaanka cadaaladda ee dalkaasi. Xisbiga haya talada Poland ayaa sheegay inay u taagan yihiin dib u habeynta iyo yareynta hanaanka musuq ee ka dhex jira maxkamadaha dalkaasi, balse Midowda Yurub ayaa ku goodiyey haddii ay dhacdo taasi inay cunaqabateyno kusoo rogayaan dowladda. Xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ee labada aqal ee Koongareeska Maraykanka ayaa daaha ka qaaday qaanuun si wadajir ah loogu hagaajinayo hanaanka canshuuraha ee dalka 20-meeyo sano. Qorshahan ayaa waxa uu canshuur dhimis u sameyn doonaa shirkadaha, waxauna yareyn doonaa heerka ugu sarreeyo ee canshuuraha shakhsiyadeed. Hogaamiyaasha xisbiga Dimuqraadiga ayaa sheegay inay codad ku filan u heleen qaanuunkan si loo meelmariyo isbeddelkan toddobaadkan. Booliiska dalka Canada ayaa baaritaan ku sameynaya geerida Barry Sherman oo ahaa bilyoneer dadka kaalmeeya iyo xaaskiisa Honi oo laga helay gurigooda magaalada Toronto iyagoo meyd ah. Iyadoo uu tuhun jiro ayaa booliiska Canada waxay sheegeen in geerida aysan ula tacaamuleynin sida inay iskood isku dileen qoyskan. Ugu dambeyntiina, xisbiga haya talada South Africa ee ANC ayaa u diyaar garoobaya inuu doorto hogaamiyaha cusub ee xisbiga, kaasi oo bedeli doono hogaamiyaha xisbigaasi ee haatan, madaxweyne Jacob Zuma. Musharaxiinta ugu cadcad ee ka qaybgalaya shirka ka soconaya Johannesburg ayaa kale ah madaxweyne ku-xigeenka haatan Cyril Ramaphosa iyo wasiirkii hore Nkosazana Dlamini Zuma, taasi oo ah xaaskii hore ee madaxweyne Zuma. Qodobadii warka caalamkana waa naga intaa, Cabdirasaaq.
Fardows, aad baad u mahadsan tahay. Wahgaag, weli waxaa sideedii u taagan xiisadii Maraykanka iyo Waqooyiga Kuuriya u dhexaysay, waxaana hadda amuurtaasi ka hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, Antonio Guterres. Maraykanka isagu dhinaciisa mar uu hadlay wuxuu sheegay inuusan wax dagaala diyaar u ahayn inuu la galo Waqooyiga Kuuriya. Waqooyiga Kuuriya ayaa muddaba waxa ay waday tijaabinta gantaalada riddada dheer, arrintaasoo beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka, uu walaac weyn ka muujiyey. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtaasi ay BBC da ka qortay waxaa isku soo duway soona jeedinaya Axmed Beder.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in arrinta Kuuriyada Waqooyi lagu xaliyo qaab diblomaasiyadeed. Mister Guterres ayaa intaa ku daray in si hoos loogu dhigo in halista muranka Kuuriyada Waqooyi uu noqdo mid dagaal horseeda, si deg dega loogu baahan yahay in qaab diblomaasiyadeed arrintaasi loo galo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo la hadlayay xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa xusay in cawaaqib musiiba ay yeelan karto haddii aan laga hortagin Halista dagaal dhaca.
Dhammaanteen waxaan iska ilaalinaynaa in wax mushkilad ah ay dhacdo oo khatar ay timaado. Waxaa hadda taaganna waa wadahadal la'aan. Waxaa la joogaa xilligii dib loogu abuuri lahaa wadahadal in la bilaabo, taasoo ay ka mid tahay in Waqooyiga Kuuriya toos loola hadlo, arrintaasoo hoos u dhigi karta khatar walba oo dhici karta iyo isfaham la'aan yimaada. Waana in hoos loo dhigaa xiisadda iyo xasaradda gobolka ka taagan.
Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Rex Tillerson ayaa u sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in Maraykanka uusan doonayn dagaal uu la galo Kuuriyada Waqooyi. Tillerson ayaa waxa uu sheegay in tillaabooyin dhowr ah ay Maraykanka miiska u saaran yihiin marka ay timaado inay isdifaacaan.
We have been clear that all options remain on the table in the defense of our nation.
Waxaan caddaynaynaa inaan samaynayno wax walba oo dalkeenna aan ku difaacayno, balse ma doonayno inaan dagaal la galno Waqooyiga Kuuriya. Maraykanku wuxuu isticmaalayaa dariiq walba oo habboon oo uu isku difaacayo, isagana difaacayo Waqooyiga Kuuriya, balse weli waxaa muuqata rajo ah in si diblomaasiyad ku dheehan loo gaaro xal.
The diplomacy will produce a resolution.
Dhanka kale, xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka Jim Mattis ayaa sheegay in uusan rumaysnayn in gantaalada Kuuriyada Waqooyi ay tijaabisay ay halis ku yihiin ammaanka Maraykanka. Horey ayaa waxa ay dowladda Maraykanka ugu baaqday wadahadallo lala galo Kuuriyada Waqooyi.
Axmed Beder, aad baad u mahadsan tahay. Aan Facebooka u galo haatanna. Waqooyiga Kuuriya iyo Maraykanka waxay noqdeen, ayuu yidhi nin Maxamed Cawil la yidhaahdo, dab iyo baasiin. Runtiina wadahadalkoodu waxa uu yahay mid aan waxba ka jirin, balse anigu waxay ila tahay in Maraykanka iyo Kuuriya colaadoodu ay ku dami karto un in la gaaro heshiis taabagal ah. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Aan wada hadalno, waa aan heshiino." Waa hagaag. Halka weli aad nagala socotaan waa BBC. Somaliland maalmihii u dambeeyey waxaa socdaal rasmi ah ku joogay wafdi ka socday dowladda federaalka Etoobiya oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda gaadiidka Axmed Shide. Wafdiga Etoobiya waxay hadallo la yeesheen madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo Doctor Sacad Cali Shire oo ah wasiirka arrimaha dibadda. Waxay labada dhinac ka wada hadleen iskaashiga dhinaca dhaqaalaha, gaar ahaan dhismaha wadada Berbere ilaa Wajaale iyo weliba isticmaalka Etoobiya ee dekeda Berbera ee muhiimka u ah. Haddaba intii wafdiga Etoobiya aysan ka dhoofin Hargeysa ayaa wariyahayaga Axmed Siciid Cige wuxuu ka waraystay arrimaha socdaalkooda Axmed Shide, wasiirka gaadiidka dowladda federaalka Etoobiya.
Aad buu fiicnaa. Waxaan anagoo wafdi ballaaran baanu ku nimid, anigiyo mas-uuliyiin kaleoo heer federaal oo arrimaha dibadda Maxamuud Diriir iyo ambasadaro kale ay socdaan, iyo dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiyana mas-uuliyiin fara badan iyo ugaasyo iyo garaado iyo suldaano fara badanna way ka yimaadeen. Marka heer federaal iyo heer deegaanba waan ku joognaa.
Marka waxa u timaadeen, waan ogahay, xafladii xil wareejintii caleemasaarka madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Bal ii waran, madax kalena wada kulanteen, xiriirka Etoobiya iyo Somaliland?
Aad iyo aad uu wanaagsan yahay. Somaliland shacab baa noo dhexeeya, xad baa noo dhexeeya, ganacsi ballaaran baa noo dhexeeya, wadaqabsi nabadeed baa noo dhexeeya. Haddana waxaanu doonaynaa iskaashiga dhaqaalaha inaan aad sii xoojino, gaar ahaan corridorka Berbera in si buuxda loo horumariyo wadooyinkeeda iyo investmentka portka iyo dejinta nidaamka ganacsiga noo dhexeeya iyo transit systemka. Marka waxaan rajaynaynaa corridorkan Berbera inuu noqdo corridorka ugu muhiimsan ee waxyaabaha aan futureka Ethiopia. Dhaqaalaha aad buu sii kordhi ku jiraa. Marka waxaan u baahannahay capacity dheeraada inaan regionka ku abuurno xagga maritime transport iyo logistics.
Xagga Berbera Corridor laga soo bilaabo 2003-dii, waa dhowr iyo 20 sannadood waa la hadalhayo. Labada dowladoodba, Somaliland iyo Ethiopiaba, way hadalhayeen. Ilaa haddana waxba lama bilaabin. Xaggu maraya?
Lama bilaabin lama dhihi karo. Hadda investment baa hadda soo socda. DP World ay bilowday hadda operationkaba oo la wareegano, shaqooyinka way sii wadaan. Sidan uu yahayba Ethiopia ahaan waan isticmaalnaa boorka, raashimada kala duwan baanu kusoo dejinaa. Marka laakiin waa in boorka aad loo ballaariyo, wadadana la dhiso.
Muhiimkii waa wadada dadku hadalhayaan mar walba lalaa wadada waa la samaynayaa Berbera ilaa iyo Wajaale.
Hadda guddi baan leenahay Somaliland iyo Ethiopia arrimahaas ka wada shaqeeya, wadahadallo badanna way noo socdaan. Waxaanu rajeynaynaa arrinta ugu muhiimsan waa in financing loo helo, maalgashiga lacageed. Waa wado dheer oo u baahan gawaarida waaweyn ee exportiga xamili kara. Marka taasi waxay u baahan tahay wado tayo leh oo ballaaran in la dhiso, taasna lacag miisaaniyad badan bana way ku kacaysaa.
Yaa laga filaya marka?
EU da qayb ka mid ay noqon doonaan, Imaaraadkana rajo fiican baa laga qabaa. Marka wadahadalladu way noo socdaan, insha Allah taasaan rajaynayna.
Ethiopia Airline halkan way timaadaa. Xagga socdaalkana waad ogtoo wadooyinku way isu furan yihiin oo halkan Wajaale aad iyo aad baa looga tagaa. Xagga jaadka ka yimaada, xagga dad badan baa ka tago Caafimaadka u tago, xagga hataa safaaradaha markay fiisa doonayaan taga oo ka taga Hargeysa iyo Somaliland oo taga Addis Ababa. Bal ka waran arrintaasi? Marka qaarkood way ka cawdaan dadka Somaliland xagga socdaal, gaar ahaan jidka markay marayaan.
Xafiis weyn oo ballaaran baan ku leenahay Hargeysa, arrimaha socdaalka iyo ganacsiga, trade facilitationka gaar ahaan shaqadiisa weyn ay tahay. Marka borderkana xafiisaan ku leenahay, custom check iyo immigration waan leenahay. Marka arrimahaas cabashada hadda jirta waa mid anageena noqonaysa.
Iiga waran ugu dambeyntii madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi, maxaad ka rajaynaysaan?
Waxaan ka rajeynaynaa Muuse Biixi waa hogaamiye adag, vision dheer leh oo khibrad ballaaranna leh, wadahadallo badan oo na dhex mareen heer federaal ah oo ra'iisul wasaaraha dhowr jeer ay kulmeen. Waxaan rajaynaynaa horumarka corridorka Berbera, iskaashiga dhaqaalaha. Waxaanu rajaynaynaa dhismaha wadada, investmentka portka iyo in quwadda leerka tamarta, maxay ahaday, electricity transmission line xagga Ethiopia ka imanaya, daraasadeeda way dhammaystiran tahay. Marka kaabayaashaas dhaqaalaha inaan sii xoojin doono, aanu fulin doono rajaynayna intuu xilka hayo, taasna ay wax badan ka bedeli doonto corridorka Berbera, wax badan u sahli doonto Ethiopia iyo Somaliland iyo deegaanka Soomaalida Ethiopia iyo Somaliland inay isku xirmaan, noqoto corridor dheeraad oo Geeska Afrika kusoo biira.
Axmed Shide, wasiirka wasaaradda gaadiidka dowladda federaalka Itoobiya, Axmed Saciid Cige ayuu Hargeysa ugu warramayey.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag, halkaad weli nagala socotaan waa BBC. Qodobada soo socda waxaa ka mid ah: weligaa ma maqashay 50 jir hadda jaamacadda bilaabay? Dadka uu la dhigto fasalka oo arday aad da ahaan uga yar ah ayaa BBC da u warramay.
Aad baan u ixtiraamnaa horaantii, asagana waxaan ka helnaa ixtiraam asagana gooniya, wuuna inauna dhiirigeliyaa inta badan. Wuxuu nagu dhiirigeliyaa xagga waxbarashada, la talin dheeraadaan ka helnaa. Waxaan dhihi karnaa waa aabihii fasalka markaa si loo eego.
Warbixintaas oo dhammaystiran way soo socotaa ee hanaga fogaanina, balse haatan aan Britain aadno. Dhallinyarada Soomaalida ee Britain ku dhalatay ama iyagoo yar halkaasi la geeyey ayaan inta badan wax badan ka garanaynin dhaqanka iyo nolosha Soomaaliya, gaar ahaan hiddaha iyo taariikhda dadka Soomaaliyeed. Cosob Cilmi ayaa warbixintan waxay ku eegaysaa dhalinta Soomaalida ee Britain iyagoo yaryar la geeyey amaba ku dhashay oo hadda loo bilaabaya in la baro dhaqankoodii iyo hiddaha Soomaalida.
In a way, you could actually even do a podcast with the family, as a family podcast.
Waxaan la joogaa Hana Cali oo kasoo qayb gashay barnaamijkan inay caawiso dhalinyarada oo ay barto sida wax loo qoriyo habka.
Meeshaan waxaa u imaaday inaan caawiyo siday u baran karaan sida sheeko loo sheego. Waxaa waaye sheekada noloshiina, hooyada, aabbaha, ayeeyada, awowgaa, waxaa soo marteen iyo noloshooda say ahayd intay Ingiriiska imaadeen iyo intayna imaanin. So intaas aniga baraa storytellingka sida loo qoro. Aad iyo aadna waa ku faraxsanahay.
Halkan waxaa lagu cunayaa cunto Soomaaligii, waxaa la cunayaa hilib iyo bariis. Runtii jawigu aad ayuu u fiican yahay. Iminkana waxaan la taaganahay dhalinyarada kasoo qayb gashay programkan. Magaciina noo sheega.
Shaadiya.
Zakriyo. San u fahmay, waxaa laydin diray inaad homework soo samaysaan ood yani shaqo kusoo qabataan guriga. Adigu yaad wareysanaysaa, Zakariyo?
Ayeeyo.
Adiguna?
Aabahay baan wareysanaya. Waxaan doonayaa inuu barto afkii hooyo iyo dhaqankii iyo dadnimadeeyo.
Dadnimadaada, okay, waa tahay Zakariya. Adiguna, Shaadiya, adiguna maxaad doonaysaa ka faa'idid?
Dhaqankaygii iyo sheekadii ka hor.
Sax, waxaad doonaysaa sheekooyinkii hore inaad baratid. Shaadiya, Zakariya, runtii iyagu labadooduba aad waxay rabaan inay u fahmaan oo kordhiyaan wax fahankooda markay noqotaanka dhaqanka iyo afka. Balse iminkana waxaynu ku wareegi nin runtii da'diisu yartahay haddana dheer, maasha Allah. Magacaaga noo sheeg.
Bilaal.
Bilaal, imise jir baa tahay?
15.
Waxaad noo yara sheegtaa haddaba waxaad programkan ka faa'iiday.
Waxaan bartay taariikhda Soomaalida anoo halkan waa ku dhashay. Waxaan doonayaa inaan soo saaro taariikhda qiimaha leh ee Soomaalida.
Waxaan la fadhiyaa Kinsi Maxamed Cabdille oo runtii qayb weyn ka qaadatay aasaaska iyo abaabul barnaamijkan maanta halkan lagaga qayb galay.
10 cisho oo isdaba jooga oo sabti sabti ah ayaanu maalin walba dhalinyaradaas iyo haweenkaas aanu la shaqaynaynay oonu isu imaanaynay oo koorsiyo aanu siinaynay ama aanu kala wada qaadanayna, oo aanu wiig walba waxaa noo imanayay qof ama laba. Mar laga hadlo sugaanta iyo sida qofka taariikhdiisa, waxaan ka sheekeyna waxa weeyaan taariikhdii Soomaalidu ay ku lahayd wadankan Ingiriiska ilaa iyo iminka muddo 300 oo sanadood laga joogo bay Soomaalidu iska soo daba dhacay. Marka waxa weeyaan xaafadan imikanu degannahay, bariga London, waxa weeyaan meelihii Soomaalidu siimaanada ahaa weliba iyo Soomaalidii wadankan imaanaysa iska soo daba dhacaysay ay degayeen, ay nolosha ka bilaabayeen, ay business ku lahaayeen, ay taariikh ku lahaayeen. Marka.
Maanta waxa workshopku ku saabsanaa si sheekooyinkeena aanu anagu u samayn lahayn afkeena anagoo ku hadlayna, inay xitaa dadkeena Soomaalida xaafadan ku dhaqani inay ogaadaan in ay xoog ku leeyihiin in ay markay warkooda iyo taariikhdooda iyo hankooda iyo waxay doonayaan iyo waxay qabanayaan iyagu ay afkooda ku sheegaan.
Si waxay u dambeysay warbixintii Cosob Cilmi ay ka diyaarisay dhaqanka Soomaalida oo hadda la birayo da'yar fara badan oo Britain ku nool oo Soomaali ah. Waa hagaag, warbixintii aan idinla sugayey aan u galo ee Puntland ku saabsanayd. Deegaanada Puntland meelo ka mid ah iyo weliba dhulka Soomaalida deegaano badan oo ka mid ah waxaa timid dhaxan iyo qabow fara badan oo dadku ay ka cabanayaan. Balse Puntland, gaar ahaan duleedka Garowe, dadkii abaarta ay waxyeelaysay ee halkaasi ku soo qaxay saameyn gooni ah ayuu qabowgan iyo dhaxantan dhacaysa uu ku keenay, oo dadku ma haystaan hoy iyo guryo fiican oo ay qabowga ka galaan. Axmed Cawil Jaamac Dhenged ayaa booqday goobaha ay dadkaasi ku nool yihiin, warbixintan ayuuna ka soo diray.
Aniga laftigeyga ayaa dareemaya Puntland qabowga ka jira. Inkastoo dad badan ay huwadaan bustayaal, daara dugsoonna ay seexdaan, haddana waxaa jira dad badan oo abaartii sima ee samaanka dhacday xoolihii ay ka qaaday, islamarkaasna aan haysan hoy ay dhaxanta iyo qabowga dhacaya ay ka galaan.
Annagu waanu qarqarnaa habeenka qarqariyo habeenkii maryahaan gashanay, waxbana xitaa wax nagama celiyaan. Bacahaas habeenka wax nagama celiyaan. Habeenka wax xala qarqariyo weyne, la qarqariyo weyne.
Waxaan booqday kaam ku yaala duleedka Garowe, kaasi ay degan yihiin boqolaal qoys oo abaartii soo cayraysay. Daruufo kala duwan ayaa ka muuqata oo ay ugu horeyso gaajo, waxaana ay dugaashadaan guryo boco ka samaysan oo qabowga aan difaaci karin.
Xoolihii waa ay dhammaadeen, sidaasaan keentay meeshaan dan ayaanu u nimi. Xoolo waxaa lahaa laba tiro aryaan lahaa, labadii tiro muxuu ahaa waxay joogeen meesha nugaashaas sare iyaan joognay, waxna noogama harin. Dad tabaalaysan oo Ilaah iyo dadba u baahan baan nahay. Waxaa ii jooga shan ciyaale.
Dadka halkan ku nool waxa ay u badan yihiin dumar iyo caruur, kuwaasi u nugul arrimaha kusoo siyaaday oo qabowgu ka mid yahay. Waxa ayna bulshada ay ka dalbanayaan in la caawiyo.
Nadiifo Dalmar Cali Muuse anigoo ah oo ka socda kaamanka jooga meeshaan buur, waxaan ka codsanayaa annagoo nala gacan qabto, waxaanu ku baahi beella nala siiyo, guryo aanu dugsanno nala siiyo, oo meesha naloo ka guntado madax iyo shacab iyo wax kastaba in meesha nala ka qaado baanu doonayna.
Culimada Islaamka, wixii muslina oo ashahaata iyo culimada iyo gabdhaha iyo meel kastoo muslim joogo, waxaan leenahay ilgaaraha nala kusoo eego. Reer baadiyaha xooluhu dhaafeen baanu nahay, wax nooma hadhin, xitaa waxaan ku gabanno ma hayno.
Khubarada cimilada ayaa sheega in dunida cimiladeeda isbeddel ka jiro. Waxaa kaloo qabowgan faraha badan ee dhacaya dad kala duwan ay sheegaan in abaarta qayb ay ka tahay. Gudaha Garowe xilliyada habeenkii marka aad soconaysid waxaad arkin dad xaafadaha qaybtood dabku kulaalaya, kuwaasoo qabowga iska diirinaya, sida uu ka marakacayo Sakariya Nuur Faarax oo dhalinyarada Garowe ka mida.
Waa ku arkay magaalada, waa kulaalay habeen dhoweyd. Waxaan umalaynayaa inay ahayd 2 habeen ka hor. Marka waa kulaalay, sababtoo ah markii 2 saac la gaaro oo kale oo magaalada ay kugu qabsato, jaakadaadina aadan wadan, waxaa ku khasban tahay meesha dab kuugu dhow inaad xoogaa istaagto. Marka waxayna muujinaysaa in qabowgu uu aad, ma aragtay, xadkiisa uu uga hooseeyo.
Dadkan qabowga u jilicsan ee abaartu xoolihii ay dhaafisay ayaa isweydiinaya, ma waysan jirin bulsho ka diirnaxda dhibkana haysta oo wax noo qabta? Su-aasha jawaabtaasi aan u dayno wakhtiyada soo socda sida ay bulshada iyo madaxdu ugu jawaabaan.
Axmed Cawil Jaamac Dhangad wuu mahadsan yahay. Qabowgaas anaaba markhaati ka oo habeen hore Hargeysa aan ku dhaxay, lafuhuuba iga galay. Waa hagaag, aan Facebooka u galo. Maxamed Cawil Axmed wuxuu joogaa Boosaaso. Wuxuu yidhi qabowga ka jira Soomaaliya waa mid aan xataa Boosaaso dhaxanta ka dhacaysa dadku waxay galaan buu yidhi jikada iyo bustayaalna way hubadaan buu yidhi. Mawliid Axmed Samater Hargeysuu joogaa, wuu ii markhaati kaco. Wuxuu yidhi hadda oo aan qorayo fariintan gacantayda aad ayay u qabowdahay. Waa hagaag. Haatanna ciyaarihii. Kooxaha.
Fooda isdari doona maanta waxaa ka mid ah Leicester City iyo Crystal Palace oo ciyaartooda ugu horreysa ay dhici doonto 9:30 Afrikada Bari. Arsenal waxaa marti u ah kooxda Newcastle oo iyadu dhowaanta la xaraashay. Brighton kooxda lagu magacaabana Burnley ayay ishardin doonaan. Chelsea oo iyadu ka mid ah kooxaha carcarta qaba, Southampton ayaa gurigeeda tegi doonta. Stoke City iyo West Ham United way isqaabili doonaan, halka Watford iyo Huddersfield Townna ay isu ballansan yihiin. Balse ciyaarta isha lagu hayo, ciyaarta la wada dhowrayo, waa Manchester City oo iyadu maara loola yahay ayaamahan iyo kooxda waqooyiga London ka dhisan ee Tottenham. Garoonka Itixaad ee magaalada Manchester ayayna ciyaartaasi ka dhici doontaa. Xagga kala horreynta weli waxaa hogaaminaysa Premier League kooxda Manchester City ee uu layliyo macalinka weyn ee reer Spain Pep Guardiola, oo isagu rikoodh cusub dhigay kadib markii 14 ciyaar oo isku xigta uu guulo ka gaaray. Dhowaan mar uu hadlay Pep Guardiola wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay in qaab ciyaareedkii kooxdii uu hogaamin jiray ee Barcelona uu hadda keenay tartanka kubadda cagta ee England. Wahagaag, haatanna Muqdisho. Maxamuud Culusow waxaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed loo aqbalay 1990-kii, balse waxa uu ku biiray bishii lasoo dhaafay. Muddada intaa la eg wuxuu sugayey bal in dib furista kuliyadda saxaafadda laga dhex sameeya jaamacaddaasi, balse wargeyska Xidigta Oktoobar oo lahayd dowladdii militariga ayaa soo bixistiisii istaagtay 27 sano ka hor ayaa qayb ka qaatay in jaamacadda uu ku biiro. Warkaasi yaan idinkaga diline, Cali Nuur Salaad aan idinku wareejiyo.
Da'da kontumeeyada ayuu fooda sii gelinayaa. Si la mid ah 60 arday oo kale oo lagu bilaabay kuliyadda cilmiga warbaahinta iyo saxaafadda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayuu subax walba soo fadhiistaa fasalka si uu u xaqiijiyo riyo uu 80-meeyadii qarnigii tegay ku riyoonayay oo ahayd in uu shahaado jaamacadeed mar uun qaato. Maxamuud Culusow waxa uu ka qalin jabiyey dugsiga sare ee Cusmaan Geedi Raage 1988-kii, balse Jaamacadda Ummadda waxaa loo aqbalay in uu ku biiro 1990-kii. Dagaaladii sokeeye ee burburiyey dalka ayaa riyadiisii la tegay. Isaga oo maalmaha gocanaya, kuwa soo socdana quuldaraynaya ayuu rajadiisa iiga warramay.
Marka anigu waxaan ku dhiiraday maadaama jaamacaddan ay muddo 60 sano jirtay, ay experience badan tahay, haddana national university ay tahay, haddana aniga economic ahaan aan cover garan karin expense iga baxaya jaamacadda inaan ku dhigto, in jaamacadda aan ku dhiirada aan dhigto. Saas darteed aan jaamacadda u bilaabay. Haddana aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay kale in arday minus 27 aniga is yar oo qaar 19 jiraan, 20 jiraan, 20 jiraan oo aniga aan dhali karo inaan isla wadaago.
27 sano kadib, isaga oo aan gelin imtixaan ayuu ku biiray kuliyadda cilmiga warbaahinta iyo saxaafadda Jaamacadda Ummadda. Nuqul lifaaq ah oo la socday wargeyska Xidigta Oktoobar oo lagu shaaciyey ardaydii ku guulaysatay in ay jaamacadda ku biiraan ayaa Culusow arrinkaasi ku caawiyey. Maxamuud Culusow oo aan kula kulmay mid ka mid ah xarumaha Jaamacadda Ummadda ayaa iiga sheekeeyey dhibaatooyinka uu ka soo maray ilaalinta cadadka Xidigta Oktoobar oo isaga oo duugoobay uu ku wareejiyey maamulka kuliyadda iyo waxa ay isaga kaga dhigan tahay.
Waxaan ku mintiday inaan xafido. Waxaan ku qaatay boorsadeyda. Marka waa la raacay wada kala degay, hataa biyaa la dhacmaray, waa ii badbaaday. Markaan haddana meesha tegay, waa taqaanaa nolosha qaxootinimada, guri aan degnaan jirnay, dhalinyarada degan waa la baaraa, wax walba oo soo gala oo la qaato waa la qaadan jiray. Kan waa ku mintiday marka inaa micnaha ay noqoto wax kaliya oo reference ah aniga aan leeyahay oo beri kamaan haddii oo wax aan fursad helo aan ku doodi karo. Way soo gashay. Kabacdina waa haddana waa marlabaadka waa soo qaatay. Hadda waxaa ka mid ah mar oo aan soo marayay xadka Ethiopia iyo Soomaaliya in la baaray oo jaraa'id badan aan waday oo Newsweek ku jiro iyo kuwa Soomaaliya badan oo qaar laga reebay, laakiin aan dhahay kan aniga hadaa iga reebtay, aniga nolosheeda ayay qayb ka tahay inaan laga reebin. Taas marka niman oo meesha joogay oo xadka jooga askar ay dheheen waa qaadan kartaa, markaasaan soo qaatay.
Ardayda uu wax la barto waxa ay la da'yihiin carruurtiisa. Inkasta oo heerka waxbarasho laga wada siman yahay, haddana khibradda Culusow waa laga dhagaystaa marka fasalka laga soo baxo. Ayaan Mahdi waa hogaamiyaha ardayda kuliyadda.
Aad baan u ixtiraamnaa horaantii, asagana waxaan ka helnaa ixtiraam asagana gooniya, wuuna inuuna dhiirigeliyaa inta badan. Wuxuu nagu dhiirigeliyaa xagga waxbarashada, la talin dheeraadaan ka helnaa. Waxaan dhihi karnaa waa aabihii fasalka markaa si loo eego.
Hormuudka kuliyadda cilmiga warbaahinta iyo saxaafadda Jaamacadda Ummadda, Dr Cabdiqaadir Dhicisow, waxa uu u arkaa in jaamacaddu burburtay, balse sumcaddii ay Soomaalida ku dhex lahayd aysan weli tegin. Arrinka Culusowna uu tusaale cad u yahay.
Joornaalka ka qaaday, waxaan la fadhiistay diiwaaniyaha guud iyo rectorka jaamacadda. Ardaygaasaa jira, waxaanu ka yeelnaa, wuuna baasay. Waxaan isku raacnay ardayga inuu arday imtixaan baas u yahay, shahaadadiisa u wato in lagu qoro. Arday saasuu ka mid noqdeen. Ardada kale imtixaanay ku galeen sanadkan, laakiin asaga imtixaankiisa 27 sano ka hor ayuu baasay, wuxuuna la yimid
3 sannadood ka hor ayay dowladda Soomaaliya dib u furtay jaamacadda oo la aasaasay sanadkii 1954-kii. Waa jaamacadda keliya ee dowladda Soomaaliya ay iminka maamusho. Dhammaan adeegyada waxbarasho ee kuliyadaha jaamacadduna waa kuwo lacag la'aan ah. Cali Nuur Salaad, BBC, Muqdisho.
Cali Nuur aad buu u mahadsan yahay. Haatanna dalka aan aadna, Suuriya iyo Raqa. Magaalada Raqa ee dalka Suuriya hadda waa nabad, walow laga dareemayo burbur xoogan, balse guud ahaan kooxda isugu yeerta Dowladda Islaamka waa laga saaray magaaladaasi, laakiin weli khatar ayaa ka jirta, maadaama laga yaabo in miinooyin ay ku aasan yihiin guryihii burburay. BBC da ayaa dib u booqatay Raqa oo warbixintan ka diyaarisay. Waa tan Faadumo Macalin Abuukar oo soo jeedisa.
ما بعرف، انا ما بلوم التحالف.
Maxamuud Al Axmed wuxuu kasoo shaqeeyay dibadda si uu guriga ugu weyn uga dhiso deegaanka Mayseelah oo ku yaala waqooyiga magaalada Raqa ee dalka Siiriya. 9-kii Diseembar sanadkii hore, xilli aroor ah ayay ahayd markii la burburiyo gurigiisa, taasoo saameyn weyn ku yeelatay noloshiisa. Wuxuu eedeyn usoo jeedinayaa duqeymaha uu isbahaysigu ka fuliyo halkaasi. Wuxuu sheegay inay gurigiisa iyo kan waalidkiisaba ciidda ku dareen oo ay burburiyeen.
ما بعرف، انا ما بلوم التحالف.
Waxaan eedaynayaa isbahaysiga maadaama ay ugu horreyn bilaabeen inay ka howlgalaan Raqa. Waxaan maqalnay qaar iyaga ka mid ah inay keliya beegsanayaan kuwa hubka haysta oo ay ku jiraan rayidka. Saddexdayda carruur waxay halkan kula noolaayeen hooyadood. Waalidkay waxay lahaayeen ari ay noloshooda ku maareeyaan. Sidee isbahaysiga awoodda leh ay ula beegsan karaan gaari ayna u samayn karaan qaladka intaa la eg?
يعني يخطئ هدف.
Dagaalka ka dhanka ah kooxda isku magacooday Dowladda Islaamiga ah, isbahaysigu waxa uu qiranayaa inay ka dambeeyaan 800 oo duqeymo ah. Baarayaasha madaxa bannaan sida diyaaradaha dagaalka ayaa sheegaya in in ka badan 5900 oo dhimasho ah ay tahay mid la rumaysan karo.
قلت بلكي يكون واحد من اهلي عايش.
Waxaan rajaynayaa in qof uun badbaaday. Hooyada iyo aabbahay waxay halkaasi la joogeen laba wiil oo walaalahay ah, xaasaskooda, wiil yar oo aan adeer u ahay iyo laba gabdhood oo walaalahay ah. Qofna ma badbaadin. Waan miir beelay. Waxay ii qaadeen isbitaal. Keliya 2 maalmood kadib ayay ii sheegeen in gurigayga la duqeeyey. Xaaskayga way dhimatay, balse saddexdayda carruur ayaa badbaaday.
حدا منهم عايش، قالوا لي اولادك ثلاثه عايشين وامهم.
Maxamuud ayaa gacanta ku haya haraaga gantaalka burburiya gurigiisa. Khubarada ayaa sheegaya inuu qayb ka yahay gantaalka Mareykanka ee JDAM loo yaqaano. Maxamuud Al Axmed ayaa sheegay in sanad kadib uusan jirin qof ka mid ah isbahaysiga uu soo booqday amaba raaligelin ka bixiyay dhimashada qoyskiisa. Isbahaysiga uu reer galbeedku hogaaminayo ayaa sheegaya inay baaritaan arrintaasi ku samayn doonaan. Dagaalka ka dhanka ah Daacish ayaa reebay saameyn xun.
صاروخ، هذا صاروخ، جينا على البيت ولقيناه صاروخ وما قدرنا نقرب عليه، خايفين.
Kan waa hub, guriga ayaan ka dhex helnay. Waan ka baqaynaa inaan u dhowaano. Runtii waan baqaynaa, sababtoo ah waxaan haysanaa carruur yaryar. Nafteena ayaan u cabsanaynaa.
خايفين على ارواحنا. هاي الطفله شنو ذنبها؟
Qoyska Abujaasin ayaa gurigooda dib ugu soo laabtay 7 bilood kadib. Gudaha magaalada Raqa waa laga saaray Daacish, balse khatar badan ayaa lagala kulmi karaa waxa burburka ku hoos jira. Khubarada miina saarista ayaa sheegaya inaanan horey looga warqabin wax soo saarka miinada ee kooxda Daacish.
Waa hagaag, aan Facebooka mar kale fursad siiya laba qof. Saxardiid Xaashi Ardaale wuxuu yidhi: Raqa waxay ahayd xaruntii ganacsiga iyo Talyaaniga iyo tacliinta aan iraahde, haatanna warkeeda lama hayo. Maxamed Axmed Bulaale Taleex uu joogaa wuxuu yidhi: Raqa waa burburtay, wayna adag tahay siday kusoo kabato, waxaana mas-uuliyaddeeda iskale xoogagii shisheeyaha. Waa hagaag, idaacaddii intaasaan kusoo qatimaya. Barnaamijka waxaa soo saaray Axmed Beder, Fardowse Maxamed Cilmi warkay akhrinaysay, aniguna waxaan ahay Catoosh. Waxaa noo ballan maanta duhurnimada hadduu Allaha awoodda la ogolaado, marka Afrikada Bari saacaddu ay tahay 2da duhurnimo. Inta ka horaysa waa dhammaan bahdii BBC da oo isku duuban oo idileh inta kulankaasi aan ka gaari doonno, nabadgelyo.